Munaasibadan habkada dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019 ee dugsiga hoose dhexe Cismaan Binu Cafaan. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu sharfayay islamarkaana shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaad uu ka qaaday dugsigan. Haddaba dugsigan Cismaan Binu Cafaan waxauu ka mid yahay dugsiyada ay maamusho Hay-adda Islaamiga Geeska Afrika, waxaana la asaasay dugsigan sanadkii 2000, waxaana ka qalin jabiyey muddadaas 18 dufcadood oo isugu jira hablo iyo wiilal. Ujeedooyinka loo asaasay dugsiganna waxaa ka mid ah in qof kastoo arday islamarkaana dhigta dugsigan Cismaan Binu Cafaan inuu helo waxbarasho dhammaystiran waa isugu jirta maadi iyo dhammaan culumta diinta Islaamka. Waxaana dugsigan ku diyaarsan maamul iyo macallimiin aqoon iyo khibrad u leh culumta ay markaasi bixinayaan, waxaana markaas ka go'an inay soo saaraan arday isku dheelitiran oo ay ka dhiseen diiniyan iyo akhlaaqiyanba si markaas ay u guulaystaan hiigsigooda mustaqbal. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyne dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimowdiin, salaadiin iyo maamulka dugsigan, waalidiin, macallimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsigan Cismaan Binu Cafaan, Yuusuf Cabdilaahi Ismaaciil, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwanaa u soo maray dugsigan.
Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan inaynu u hambalyayno, dhiiri gelinno, una ducayno ardaydii sanadka imtixaanaadka usoo fadhiisatay oo gudubtay, ardaydaasi oo tiradoodu ay dhammayd celcelis ilaa 1200, oo ardaydii sanadkii hore tiradoodu ay ka badan tahay. Intooda badan ama 95%-na imtixaankii way baaseen ardaydaasi. Marka waalidka waxaanu ka codsan lahayn inay si guudna ardaydoo dhan uga wada warhayaan, si gaarana ardayda culuumta sharcigaa baranaysa. Gebagabadii iskuulkeennan manhajka runtii waxa weeyaan uu raaca waxa weeya waa manhaj isugu jira qayb maadiya iyo qayb diiniya, si loo helo qof dhisan oo isu dheeli tiran, aqoontii diintana ka dhisan, aqoontii maadigana ka dhisan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Direre oo ka mida culimada waaweyn ee reer Somaliland, guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee Hay-adda Geeska Afrika Maxamed Cilmi Samatar, iyo Suldaan Latiif Se Jibriil oo ka mida salaadiinta reer Somaliland, iyo sargaal ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland Mubaarak Cismaan oo ku hadlaya afka waalidiinta, iyo Abwaan Cabdiwaaxid Cali. Mas-uuliyiin kale waxayna dhammaantood ay ka warameen islamarkaana ka marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsigan Cismaan Binu Cafaan.
U baraarujin lahaa oo luqadii mucallimka dhigaya waa inuu siiyaa garaamarkii ama qawaacidka shaygii loo yaqaanay iyo ku hadalkii labadaba. Waa inuu ilmuhu ku hadli karaa, oo waxaan la yidhaha competitionka ama curiskii hadalka waa inuu carabi iyo luqadii kale ingiriishta labadaba qori karaa. Berihii hore waxaa jiri jiray ilmuhu isaga oo laga yaabo inuu fasalka shanaad lixaad ku jiro, dadweynuhu waxay ula iman jireen waraaqaha, markaasaa carabi iyo ingiriisiba la qori jiray. Hadda waxaa laga yaabaa dadka jaamacadda ka baxay inay kuba adkaataba taas. Markaa qofku baxigii loo diray ama meeshii la yidhi warbixin ka soo qor, ma qori karo, ha dhowto buug ma diyaarin karo. Marka arrintaa waa isdul taagi lahaa. Waa iyadana luqadaha sidii dhallinyarada ugu hadli lahayn, waa muxaadasada waxaan la idhaha ku sheekaysiga waa in la baro. Waxaan iyadana saddexaad oon baraarujin lahaa Qur-aanka Kariimka ah. Had iyo jeer markay dugsiyada ardaydu ku jiraan waa inay isla jaan qaadaan mucalimiinta taxfiidka iyo dugsigan nidaamiga ah mucalimiinta dhigaya. Dugsigu sidan muddo dheer buu kusoo shaqeeyey, laakiin inuu haatan u baahan yahay waktigii laga dhigi lahaa dabaqyo, qaybihii sare, dugsigii sarena xagga sare laga dhigi lahaa. Taana waxaynu rajaynaynaa insha Allahu ama gudaba ha ahaata ama dabada inaynu heli doono.
Waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa ardaydii dhammaysatay imtixaanada shahaadiga ah oo aynu leenahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, hayaanka sii wada, waxbarashadii may dhammaan. In badan baa wax laydiin soo dhigayay, in badan baa wax laydiin sheegay, weeleeya. Waxaynu ku xigsiinaynaa waalidiinta qiimaha badan ee garatay inay iskuulkan keenaan carruurtooda.
Amba uu ka mid yahay iskuullada ay ka kooban tahay hay-adda Geeska Afrika. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaynaa Waan u hambalyaynaynaa ardayda ee dhammaysatay sanad dugsiyeedkii ina soo dhaafay, haddana bilowga ku jirta sanad dugsiyeedka cusub. Si gaara waxaynu ugu hambalyaynaynaa ardayda kaalmaha ee ugu horeeya ka galay natiijadii imtixaanka. Hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsigan. Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka lagadisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaadka u ka qaaday dugsigan Cismaan Binu Cafaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.